Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiirka, agaasimaha guud, madaxda kale laamaha dowladda, martidan Baskaal iyo saaxiibkii Saacada, saraakiisha ciidamada oonu dadka iska xigno, mar baan dareeska xidhnaan jire, waan dhammaantiin waan salaamaya. Anigu in yar hordhacun baan u kacay. Caalamku dee conventions baa ka soo baxa, howlo badan oo tilmaamaya in loo baahan yahay in la qabto. Conventionskaasi markay dowladuhu saxeexaan, United Nationska la geeyaa. Markaa markay tiro gaadhaan ayuu binding ku noqdaa caalamka oo dhan. Innaga siduu Pascal ku tilmaamay halkan, we cannot accede. Inagu dee conventionada ma dhigi karo, saxiixiisii caalamka ma geyn karo, waanaynagu waajibo daruurada keenaysa. Haddaan example idin siiyo, waxaa jiray xeerkii ka hortagga miinada ee United Nationska la wada geeyey, dowladuhu wada saxeexeen, markii dambena noqday dee. Markaa inagu maxaynu samaynay? Waynu qaybteen baynu ka qaadanay, qaybteennii ayaynu ka qaadanay, waynu qaramaynay. Domestication baa la idhaha, domestication of international conventions. Adigaa xeerarkaaga ka dhiganaya markaa kaa qoran adduunkuu qoran yahay, midaad leedahay ood halkaa ka soo dheegtay ayaad samaynaysaa. Miinadaanu ka wada shaqaynay Pascal, niman la yidhaha Geneva Call oo Swissku madax u yahay ayaa miinaduna dee dal la ictiraafsanaya dal aan la ictiraafsanayna dhib bay ku haysaa. Marka ururada noocaas oo kale non state actors bay u bixiyeen ee aan iyagu saxiixoodu United Nationska gaadhayn ee doonayeen in haddana processka ka qayb qataan, waxay u sameeyeen waxa la yidhaha Geneva Call oo isugu kaaya yeedheen, waanu ka qayb gallay. Taasi waxay keentay in parliamentary resolution miinada aanu soo saarno, markii dambena xeerkii ka hortagga miinada la soo saaro. Tana taasun bay la mid tahay. Waa waxayna sugayin muddo dheer, inagoo ka faa'iidaysana khibradda caalamka ee conventionska isdaba yaallay, preambleka ku yaalla arki doontaan xagga hoose kaga qoran. Inagoo kuwaa ka duulayna, inaguna xeer baynu markaa samaynaynaa. Xeerkanna inta badan dee khusuusiyaad gaar oon leeyahay wuu jiraa inta badan, laakiin waa iska general, waana xeer loo baahnaa muddo dheer. Qolada Home Heritage aad iyo aad bay u soo shaqaysay. Ta ugu weyn ay qabatay waxaa weeye baraarujin, inay dadkii ku baraarujiso inuu halkaa dayac ka jiro, dayac weyni. Ninka halka iga muuqda Mascuud Shukriba, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Inuu dayac weyni ka muuqdo ayay baraarujinta ayagaa keenay, oo waa kuwii dee seminaarada qabtay, waa kuwa websaadada sameeyey. Marka imika waa lagu baraarugsan yahay. Waxaa la rabaa un markaa dowladduna inay roolkeedii qaadato, civil society-guna iyaguna ay baraarujinta dabada qabtaan oo iyaguna dadka sii gaadhsiiyaan, waayo dadku inta badan dowladda ma dhegeystaan, waxaa la dhegeystaa civil society-ga. Dowladda wixii walay qabataba shaki baa la yargeliya, waxa la war maxaa ugu jiraa. Markaa civil society-guna inay ka soo qayb gasho ama hays abaabuleen, sidaan anigu soo abaabulay berigii miinada markay timi, waxaanu samaynay Somaliland Coalition Against Landmines oo civil society ah. Kaasaa dabada ka riixay baarlamaankiina, dadkiina u muujiyey inay iyagu dee maogtay dareenkii ummadda gudbinayaan. Markaa civil society-gii oo ay Heritage hogaaminayso institutionkaasi iyo civil society-gii oo iskaashaday ayaa xukuumadda iyo baarlamaanka dabada ka riixaya. Baarlamaanku weli hawshiisii muu bilaabin oo waa baarlamaan cusub, weli guddiyadii may samayn. Markay guddiyada sameeyaan, guddi baa yeelanaysa xeerkan. Markaynu inagu dee naaqishno, imika ka baaradegno, guddi baa yeelanaysa. Haddina jeerna waxa fiicaneen wasaaradda baarlamaanka geenaysa xeerka. Dariiqu maraya horta waa kaa: wasaaradda baarlamaanka geenaysa, golaha wasiirada ka doodaya, sidaasaa baarlamaanka loogu soo gudbinaya. Baarlamaanka marka loo soo gudbiyo, guddoomiyaha iyo dee shirguddoonka soo gaadhana iyo xogeyntana, waxaa la eegayaa guddidii ku habboonayd. Guddidaasaa markaa qaadanaysa. Process buu qaadanaya oo dee wuxuu gelayaa time tableku meel ka gelaya.
Waxaa la rabaa markaa qoladiina civil society-ga ee daneeyey halkan, een weliba jecelahay inaanu sida berigaa u sameynay Somaliland Coalition Against Landmines oo in badan ka soo qayb gasho civil society-gii, idinkuna intay siday soo abaabushaan in xukuumadda iyo baarlamaankaba culays ku noqotaan oo baraarujisaan oo xusuusisaan. Marka hadalka badin maayo, waa horey inoo soo martay tan oo kale, waana lagu guulaystay. Xeerkii miinada ayaa sidaa ku dhaqangalay. Saacadana waxaan iyana had iyo jeer inay dee waddo educationka ah oo xataa xildhibaanada haddaad la kulmi karto si informal ama formalaba aada ugu baraarujiso. Waa niman cusub oo dardar qabo, intaa dardarta qabaan aanay xisbiyadu kala suntan in laga faa'iidaysto. Malaa ragna wuu fadhiya imanka baarlamaankii. Yaa fadhiya baarlamaankii? Adaa fadhiya. Marka raggu intaa cusub yahay ya waa golihii guurtida. Maya, waynu ka heshiin doonaa cidda leh, ku murmi mayne, waa iskaashan doontaan. Dee labadiina qoloba uu maraya xeerku labada qoloba siduu dhaqanku yahay uu marayaa, golaha wakiiladu marayaa, kabacdina golaha guurtida uu maraya. Labada goloba uu maraa, oo labada goloba dee guddiyo u qaabilsan. Qoladaasi way leedahay, qoladani weli may samayn, iminkay samayn doonaan insha Allah. Marka xeeroosaadka ansixiyaan ayay bilaabayaan guddiyadiina. Marka anuu tan baraarujinaya waxaa weeye, taa baarlamaanka hawshiisa way iska socon doonta, waa automatic. Civil society should be on board from the start, Siciido, from the very beginning. Idinku is-abaabula, ciddii ku habboonay ka qayb geli kartaa la baxa magac iyo title, cid u xil saara, idinkuna meesha ka dhex muuqda. Marka qolada had iyo jeer baraarujinaysa waa idinkay noqonayaan. Waxaa laga yaabaa baarlamaanka in hawlo kale kasoo dhex galaan oo hawlo kale oo cusub oo dee ka muhiimsan ay loo arko in ka muhiimsan yihiin, marka had iyo jeer dib loo yar dhigo. Marka hadalka badin maayo. Anigu khibraddaa ka faa'iidaysanay miinada halkan ka soo bilownay Somaliland Coalition Against Landmines oo IPR noo abaabushay, Axmed Xuseen ise noo abaabulay, oon aniguna yani khibrad ahaan, maadaamaan ciidamadii sancada ahaan miinada shuqul ku leeyahay, aniguna halkaa aan ka soo galay, anigu labadii roolba halkana ku jiray, halkana ku jiray. Marka inteena soo iskaasataa waynu socodsiin karaa. Dadkeenu waa annaasu acdaa'un limaa jahilu baa layidhi. Dadku waxaanay war ka hayn way ka baqaan, way ka maagaan. Marka in dadka la educate gareeyo, civil society wala kasoo gelaysaa waxa weeye iyo saacadiiba in dadka la educate gareeyo. Iminka qayladhaanta ay dirtay ee dadka ku baraarujisay ee iminka dad badan ay danaynayo ogyahay oo ilaa u socotay gobolladii iyo degmooyinkii, taana civil society-ga ayaa roolka ugu weyn qaadanaysa. Wassalaamu calaykum. Hawlta kalena waa idinla wadaya.